Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Himilo TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Lafta Gareen oo markan ku dhawaaqay inay dib u xoreyn doonaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib waraysi dheer oo uga hadlay isbedelada siyaasadeed ka dhacay Koonfur Galbeed, weerar af siyaasadeedna ku qaaday Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, mar kalena sheegay inuu yahay hogaamiyaha sharciga ee Koonfur Galbeed. Si guud ayaan u falanqeyn doonaa sababa kacleynta Lafta Gareen iyo waxaa laga filan karo ciidamada uu ku haysto Bohlo Garas, oo hadda halkaas ay joogaan mas-uuliyiin horey xeel lagu soo qabtay dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa mucaaradka iyo Villa Soomaaliya oo isu gabanaya, xilli mucaaradku ay shuruudo adag ku xireen gogoshii uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan ka qaybgalkeeda, waxaana sidoo kale ay marag fur u qabsadeen xubnaha beesha caalamka in goobjooga ka noqdaan gogoshaasi. Iyo si guud waxaan eegi doonaa xaaladda amniga Muqdisho oo mar kale isbedelaysa, xilli mucaaradka difaacyo horle ay samaysteen, Madaxweyne Xasanna ciidamo horle uu geynayo duleedka iyo gudaha magaalada Muqdisho. Falanqeyn kooban ayaan ku samayn doonaa, balse marka hore nagu soo biir oo subscribe saaro channelkan si aad ula socoto xogaha wararka iyo dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamkaba oo si maalinla halkan aynu ugu baahino. Aynu ku bilownay Lafta Gareen, madaxweynihii awoodda loo sheegtay ee Koonfur Galbeed ayaa mar kale soo hadlay, isagoo si guud uga hadlay wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, dagaalkii siyaasadeed ee looga saaray magaalada iyo qorshaha hadda u degsan ee dib ugu laabashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen wuxuu markii ugu horreysay shaaciyey in ay xoreyn doonaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ku muujinayso in dagaal uu diyaar u yahay Lafta Gareen, dibna mar kale usoo abuurayo ciidamadii laga taalroonaaday ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo waraysi bixiyey ayaa si guud uga hadlay dhaqaaqyada uu haatan wado ee la xiriira maamulkaasi, maadaama horey looga adkaaday lagana saaray magaalada Baydhaba. Ugu horeyn Laftagareen ayaa shaaca ka qaaday inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasna mar labaad loo doortay hogaanka ee Koonfur Galbeed, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale wuxuu hoose ka xariiqay in haatan ay wadaan abaabul ciidan iyo mid siyaasadeed, ayna xoreyn doonaan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay si buuxda ula wareegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maalmihii wacnaa baa soo socda, hal la samro hana loo diyaargaroobo halgan cusub oo dalkiiyo dadka lagu xoreynayo. Waxaan idiin rajaynayaa horumar, barwaaqo iyo sidoo kale nabadgelyo, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo hadalkan si cad uga shaaciyey baraha bulshada. Sidoo kale waxa uu yidhi sida ugu dhaqsaha badan hadduu Alle yidhaahdo aan ku tegi doonaa deegaanadii annaga oo madaxdeenna iyo si guudba shacabkeenna aan wadano, ayuu yidhi, taasoo uula jeedo in dib ay usoo rogaal celin karaan isagii ciidamadiisa, mar kalena ay qabsan karaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalka Laftagareen ayaa ku soo aadayay iyadoo haatan ciidamadii taabacsan Laftagareen ay ku sugan yihiin gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanka la yihahda Bohlagaras oo ka tirsan gobolkaasi. Waxaana halkaasi ku sugan saraakiil ciidan oo ugu horeeyo Taliye Shub oo asluubta soo maamulay, sidoo kalena sodog u yahay Laftagareen, Ugaas Xasan, afhayeenka hore Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka hore amniga Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku wada sugan deegaankaasi. Waxaana sidoo kale ay diyaarinayaan mootooyinka loo yaqaano Faykonka oo ciidamada ay kula geli doonaan sida la sheegay. Hase yeeshee ay adag tahay marka la fiiriyo Baay iyo Bakool oo inta badan ee Shabaab ay godoomiyeen, iyo sidoo kale gobolka Gedo inay kasoo gooshaan ciidamada Laftagareen taabacsan ayna soo aadaan magaalada Baydhaba oo hadda si weyn looga dareemayo diyaargarow doorasho iyo in si guud dowladda federaalka ay u qorsheynayso in kahor 10-ka Mey lasoo gabagabeeyo doorashooyinka golayaasha deegaanka, midda golaha wakiilada iyo tan madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed oo Villa Soomaaliya aadamadoobe ay u wadato. Dhinaca kale Laftagareen ayaa waraysiga uu bixiyey wuxuu uga hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka, Madaxweyne Xasanna weerar siyaasadeed uu ku qaaday. Laftagareen oo hadda dibadjooga kuna sugan magaalada Nairobi ayaa si qoto dheer uga hadlay dagaalkii siyaasadeed ee uu la galay dowladda dhexe, isagoo dood adag ka keenay siday wax u dhaceen iyo sida looga qabsaday magaalada Baydhaba ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Laftagareen oo si toosa u weeraray Madaxweyne Xasan, isagoo sheegay in uu uga soo horreeyey siyaasadda, islamarkaana uu wax ka qabtay dalka iyo dibaddiisa, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale waxau intaasi kusii daray in ujeedka duulaanka dowladda federaalka ee Baydhaba aanu ahayn isaga, balse loo socday Koonfur Galbeed, ugu dambeynna la burburiyey nidaamkeeda, sida hadalka uu dhigay. Waxaana uu sheegay in laga soo bilaabo nidaam golo deegaan, mid degmo, heer gobol ilaa heer state inay dhiseen Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse loo awood sheegtay gebi ahaanna meesha laga saaray. Dhinaca kale wuxuu fariin culus u diray dadka Koonfur Galbeed, isagoo ugu baaqay inay u istaagaan sidii ay uga dhiidhin lahaayeen gumaysi uu sheegay in lagu hayo maamulkooda, loona baahan yahay badbaadinta mustaqbalka siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Laftagareen ayaa markii ugu horreysay hadlay tan iyo markii awood looga saaray Baydhaba. Hase yeeshee siyaasiyiinta naqdisa hadalkiisa ayaa ku tilmaamtay waxaa la aqbali karin inay tahay sheegashada Laftagareen ee ah madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu yahay, waxaana ay si cad u sheegeen in Laftagareen aanu ahayn hogaamiyaha Koonfur Galbeed, balse hadda la wado howlaha doorasho ee maamulka, lana rabo in lasoo gabagabeeyey dhowaan, sida xubnaha qaarkood ee hadle ay sheegeen. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka mar kale way diideen gogashii uu fidiyey Madaxweyne Xasan, iyagoo u arkay inay taa kaartabax siyaasadeed Xasan Sheekhna Turubku madheeyey si uu ugu yaraan u kala mashquuliyo xubnaha mucaaradka ah, mar kalena uu kala dilo sidii hore u dhacdayba. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa shirar iyo wadahadallo toosa iyo kuwo leexsanba yeeshay xubnaha mucaaradka ah ee la baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan shalay oo ku casuumay shir ka dhacaya 10-ka bisha madaxtooyada Soomaaliya. Shirarka mucaaradku aan loo kala kicin ayaa qaarkood waxay si cad u sheegeen in shirkaas aan la ajiibin loogana jawaabin madaxweynaha warqadiisa, sabab la xiriirta in aysan hayn shuruudo adag oo madaxweynaha la hordhigo si shirkaas ay uga qayb galaan. Mucaaradka ayaa soo jeediyey ilaa afar qodob oo u muuqata qaarkood fulinteeda inay ku adag tahay Madaxweyne Xasan marka loo eego isbedelada siyaasadeed, wakhtiga oo gobaabsi ah iyo madaxweynaha oo mashquulin siyaasadeed wada, balse xalka aanu dhabka ahayn. Xubnaha mucaaradka ah ayaa soo jeediyey in marka hore haddii gogashaas ay ka qaybgalayaan uu Madaxweyne Xasan ka laabto dhammaan doorashooyinka boobka ah ee hadda ka soconaya dowlad goboleedyada, laga bilaabo Koonfur Galbeed, Galmudug ilaa Hirshabeelle, taasoo la rabo ilaa bisha Juun in lagu soo gabagabeeyo dhammaan doorashooyinkaasi. Qodobka labaad ayaa ah in Madaxweyne Xasan uu dib uga laabto bedelkii dastuurka uu ku sameeyey, keliyana dastuurka saxda ah ee lagu shaqeynaya uu noqonayo midkii 2012 dowladdii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed la ansixiyey. Qodobka saddexaad, mucaaradku waxay ku xireen shuruud ah in haddii shirkaas ay ka qaybgelayaan madasha ay goobjoog ka noqdaan xubnaha saaxiibada caalamka, si loo helo marag fur siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan lagu qasbo in ballanta uu la galay mucaaradka uu ka dhabeeyo, shirkana ee lagu kala qaato go'aano cadcad oo la xiriirta nooca doorasho, wakhtiga doorashada iyo guddiga ka shaqeynaya intaba. Waxaana ay mucaaradku doonayaan in odayaasha dhaqanka oo lagu daray beesha caalamka ay shirkaas goobjoog ka ahaadaan. Qodobka ugu dambeeya uguna adag ayaa ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabto dhammaan dhulboobka ka socda caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale barakicinta xoogga ah ee lagu sameeyey in ka badan 500,000 oo shacab Soomaalida ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasoo maanta hoylaan ku ah duleedka magaalada Muqdisho. Afartan qodob fulinteeda way ku adagtahay Madaxweyne Xasan marka loo eego in go'aano cadcad uu hore u qaatay, sida doorasho qof iyo cod ah, dastuurkii uu bedelay, sidoo kale doorashooyinka dowlad goboleedyada dhammaantood ay ku adagtahay in la hirgeliyo. Sababtoo Madaxweyne Xasan haddii uu aqbalo soo jeedinta mucaaradka, waxa uu noqonayaa in uu gebi ahaanba ka haro qorshihii siyaasadeed ee uu horey usoo diyaariyey ee malaayiin dollar uga baxday. Dhanka mucaaradkase waxay u arkaan dheel siyaasadeed oo cusub iyo in Madaxweyne Xasan Turka uu baandheeyey si uu u kala dilo mucaaradka, mar kalena uu xulxudasho ugu sameeyo qeybtood ka soo saaro golaha mustaqbalka oo uu ka dhigo axsaab siyaasadeed oo la jaala Villa Soomaaliya, sida hore u dhacdayba oo Cumar Cabdirashiid iyo rag kale looga saaray mucaaradka Muqdisho. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale qayb ka ah wadatashiyada ee mucaaradka yeelanaya saacadihii ugu dambeeyey, waxaana iyagu ay la qaateen mucaaradka soo jeedintooda ku aadan qodobadaasi loo dhigay Madaxweyne Xasan. Saacadahaas aadan ayaa la filaya in lagu dhawaaqo go'aanka musharaxiinta mucaaradka iyo naqdinta ama ajiibidda gogashii Madaxweyne Xasan uu dhigay Villa Soomaaliya, taasoo hadda ay u muuqato inay fashilmayso, maadaama mucaaradku ay si weyn shaki uga qabaan gogashaasi, sidoo kalena ka qaybgalkeeda shuruudo adag ay ku xireen. Ugu dambeyntiina, Muqdisho waxay gelaysaa mar kale mawjado amni iyo kuwo siyaasadeed maalmaha soo aadan, waxaana saacadihii ugu dambeeyey dowladda ay qaaday tallaabooyin u muuqda beegsi saraakiil hay'adaha amniga ka tirsan iyo sidoo kale iska xalinta kuwo lagu tumeeyey mucaaradka. Dowladda ayaa weerartay laba sargaal oo hore uga soo shaqeeyey nabadsuguda Soomaaliya kana tirsanaa, kuwaasoo midkood uu soo noqday taliya ku-xigeenka nabadsugidda gobolka Banaadir, halka sargaal kale tirsana lagu weeraray meel aan ka fogeyn garoonka Aadan Cadde. Wadooyinka laga galo mid ka mid ah ayayna ciidamada nabadsugidda ay ku qabteen kuna xireen, lana geeyey godka Jilicow sida la sheegay. Saraakiishan ayaa loo beegsay sabab la xiriirta inay la shaqeeyaan, gacansaar la leeyihiin mucaaradka, sidoo kalena ay ka baxeen xeyndaabka dowladda, taasoo ah wax ka baxsan nidaamka dowladnimo in sargaal loo beegsado maxaa ula heshiisay ama ula hadashay shakhsi mucaarad ku ah dowladda, taasoo mar kale muujinayso in Madaxweyne Xasan uu qaadayo beegsi cad oo saraakiisha ciidamada amniga ah si meesha looga saaro xubno mucaarad tabacsan oo ciidamada amniga ku dhex yeeshaan.
Sani Cabdulle oo ahaa sargaalka ugu hadalhaynta badan ee dalka, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey la qorsheynayay weerar ka dhana isagii ciidamadiisa, ayaa mar keliya la arkay shalay iyadoo dowladda ay ku abaalmarinayso shahaado sharaf, kadib markii uu shalay ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta guddoomiyaha degmada Gubadley oo shalay ka dhacday xarunta degmada. Dowladdu waxay u muuqataa inay iska sabaysanaya Cabdulle, sidoo kalena hoos loo dhigayo xaaladda ka dhex taagan labada dhinac ee la xiriirta suurtagalnimada dagaal culus oo dhex mari kara iyo in ay dowladda federaalka ah fashil ka dhigi karto wax walba oo ku aadanaa sargaalkan awoodda badan ku dhexlay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, balse dowladdu ay maalmihii ugu dambeysay ku waday qorshe ay ku doonayso in lagu weeraro, iyadoo xilalkii laga qaaday xubno saaxiibo la ahaa oo aada ugu dhowaa sargaalkaasi. La socda saaxiib yaal, wixii warar xoog kusoo kordha xaaladda siyaasadda dalka. Tan iyo kula dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.